Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: hoog waxaa leh dadka ku gaboodfala weysada ee aan wada dhaqin cirbahooda, ka taga qayb ka mid ah xubnaha la dhaqo marka weyse qaadashada, hooggaasoo ka soo gaari doona naarta. In la daryeelo oo la ogaado gaarsiinta biyaha xubnaha la dhaqo kolka weysaysiga iyo inaan lagu gaboodfalin oo biyaha la wada gaarsiiyo. Goodin daran oo la goodiyey qofkii ku gaboodfala weysada oo aan si dhan u dhammaystiran u dhaqin xubnaha la dhaqo kolka weysada.
Walaalahayga, waa idin salaamay. Sida hadda aan u weyse qaatay ma aragteen? Weysekhaadkan khalad weyn waaye. Weys oo aan jiro ma ahan. Salaadaada lama aqbalaayo, weysadaana lama aqbalaayo. Maxaa yeelay, bal fiiriya, biyaha ilaa iyo haalahaan ayaan gaarsiiyey. Lama rabo biyaha ilaa inta la gaarsiiyaa la rabaa. Wejigayga fiiriya, inta saanle u dhaqay, ilaa iyo hoos ma gaarsiinin, khalad waaye. Lugaha ilaa inta ayaan biyihii gaarsiiyey, khalad waaye. Waxaa loo baahan yahay ilaa iyo kor la gaarsiiyo. Marka sidaas waaye. Hadda muqsulaan ku jirnaa, banaanka idinku sheegi doonaa. Weysakhaadka waxaa la rabaa korka dhan in la gaarsiiyo, kulli si fiican loo weyse qaato. Xadiis ayaa jira Abi Hureyra oo kasoo wariyey Nabiga sal Alla alayh wasalam oo dhahayo: qofkiina midkiina idinka mid ah weysakhaadka ha kaamil yeelo. Ilaa iyo inta ayaa la rabaa weysakhaadka la keeno, wejiga ilaa iyo hoos la dhaqo. Maalinta aakhiro adigoo dhan nuur ayaad naqanaysaa, waa soo ifaysaa. Marka weysakhaadka ha la iska ilaaliyo, si fiican ha loo weyse qaato, weysakhaadkana yaan la boobsinin. Insha Allah waxyaalo badan oo aad ka faa'iidaysan doontaan ayaa idin soo gudbin doonaa insha Allah. Haddeertaan ayaan bilaabaa, adinkan ha igu xasdinana. Comment, share, like, wax walba. Yacni like iyo share iyo comment iyo subscribe waxay ii tahay dhiirgelin oo adinka aad i dhiirgelinaysaan. Haddana wax kale ayaan idin soo duubi doonaa ee nala socda.
Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: marka uu midkiin weyse qaadanayo waa inuu gaarsiiyo biyo sanduleeladiisa. Macnaha waa inuu biyo u sandaarsado oo fiibsado oo soo saaro biyaha.
Walaalahayga, ma aragteen weysakhaadka? Hadda waxaan ka hadlaynaa yacni in oo la fiiqsado ama la sandoreersado oo yacni sanka markaad weyse qaadanaysid waxaa loo baahan yahay biyaha inaad dhahdid oo yacni sanka biyaha oo galo oo kabacdi soo fiiqsatid oo yacni soo bixisid biyaha, yacni si xoog ah ma u yeeleysid. Kana waxay ka mid tahay weyse qaadka, laakiin dadka badankooda ma sameeyaan. Waa in la sameeyaa biyaha oo la sandaarsado, muhiim waaye. Hal waqti ayaa jira oo sandaarsa karin. Goorma? Markii Ramadaanka, markii adiga aad sooman tahay, yacni waajib ma ahan inaa oo san aad daarsatid. Maxaa yeelay waxaa laga cabsanaa biyaha inay kaa tagaan oo maskaxdii gaarto ama dhuuntii oo kaa galo oo soonkii kaa jabiyo. Marka Ramadaanka markii adiga aad sooman tahay ilaa ay maqribtii aad weyse qaadanaysid, looma baahno inaa oo sanka biyaha aad gelisid. Marka waa muhiim walaalahayga sandaarashada. Ha lagu dadaalo.
Anas bin Maalik radia Allahu canhu waxaa laga soo wariyey in Nebiga sala Allahu calayh wasalam markuu uu aadaayo Muqdisho oo galaayo wuxuu ku ducaysan jiray ducodan oo ah: Allaahumma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith. Allow, waxaan kaa magan galay shaydaamo oo dhan, labood iyo dhidigoodba, ama dhammaan waxyaalaha sharka iyo dhibaatada leh iyo afcaasha xun. Waxaad arkaysaa dad badan oo ducodan aan akhrisanaynin, oo weliba Muqdisho markii ay galaan oo Muqdisho mobilkooda ku hadlaayaan, oo markii oo ay rumaysanaayaan mase ay shalaysanayaan wax walba ay samaynayaan. Waxaasna ha lagu digtoonaado walaalahayga. Muqsisho in dhexdiisa lagu hadlo ma ahan, maxaa yeelay Muqsisho waa shaytaanka gurigiisa. Ilaahay subxaanahu casa wajalla shaytaan wuxuu u dhahay: gurigaaga waxaan ka yeelay Muqsisho. Marka Muqsisho ha lagu hadlin taleefanka, ha la iska ilaaliyo. Waxaad arkaysaa zamankan dad badan intay Muqsisho ay galaan, filin ay ku fiirsanayaan, jornaale ay ku akhrisanayaan, Oo yacni taleefon ay ku hadlaayaan markay rumaysanaayaan wax walba. Marka waxaasoo dhan dhibaato ayay keenaysaa, waa dembi. Muqsisho waxaa ku jiraan shaytaan. Dheh markiid Muqsisho adiga aad gelaysid: "Allaahumma innii acuudu bika min alkhubti waalkhabaa'ith." Allow, waxaan kaaga magan galay shaytaanka labka ah iyo dhidigaba. Shaytaanka Ilaahay hanagu dheereeyo. Muqsisho yaan lagu hadlin, walaalahey, waa iga waano, iska jira, Muqsisho ha ku hadlina. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofna yuusan ku taaban buryadiisa gacantiisa midig marka uu kaadinayo, oo ka nadiifin naftiisa saxaro ama kaadi isagoo isticmaalaya gacantiisa midig. Markii najaasada iska nadiifinaysid, gacantaada midig ha isticmaalin nadiifista oo nijaasada, ee waxaad isticmaashaa gacantaada bidix, kan bidix ku nadiifi najaasada. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: qofkiina ku darab qaadanaya, yacni istinjoonaya dhagaxyo ama waraaqi iyo wixii la mid ah, waa inuu ka yeelo tira isdheer oo kisi ah dhagaxyada. Waxaa loo baahan yahay markaad waraaqada aad soo goosanaysid inaad ka dhigto waraaqo oo kisi ah saddex xabo, mase dhagax markay ku istinjinoonaysidni waxaa loo baahan yahay saddex mar walba. Xaanshada koowaad waa inaad ku qabataa gacanta oo bidix. Markaas haddana waxaad gudagelaysaa xaanshada labaad. Waxaa loo baahan yahay xaanshada labaadne inaa aad qabatid dakarkaaga ama bahashaada inaad ku qabatid, maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay kaadiga si fiican inuu u soo baxo. Mar walba midigta ku qabsada xaanshada ee bidixda ma aha. Markaas waxaa loo baahan yahay xogahoo muqsisha dhexdiisa inaad ku socotid, maxaa yeelay kaadiga oo heray waa inaa oo si fiican u soo baxo. Maxaa yeelay dad badan ma ogo, dad badan xaanshadaba ma isticmaalaan, dhagax iska daaba. Wakhtigan xaansha ayaa yaallaa, wakhtigii hore dhagax ayaa lagu istinjoon jiray.
Hadda Muqsisho ayaan ku jirnay. Waxaan ku hadalnay markaad oo kaadinaysid dakarkaaga ma ahan midigta inaad ku qabatid, badaxda inaad ku qabatid waaye. Markaa oo saxarada iska dhaqaysidni, midigta inaad saxarada aad ku dhaqdid ma aha, bidixda waaye inaad ku dhaqdid. Markii istanji aad qabsanaysidni, istanjiga dakarkaaga yacni badaxda inaad ku qabatid waaye ee midigta ma ahan. Waa kaas, halagala faa'iidaysta walaalahayga. Waxyaal badan ayaan idin soo gudbin doonaa insha Allah. Waa xaggiina subscribe, like, comment, waxaasoo dhan soo qoraysiin. Anigana waxay ii tahay dhiirgelin. Kan adduunyo iyo aakhiraba ayaa wax ku anfacaa insha Allah. Hadda kabacdi arrimahan ayaan soo gelinaa, yacni wixii hore dhan waan ka tanaasulaa, wixii oo challenge ahaa iyo wixii waxa dhan. Kanaab ugu fiican adduunya iyo aakhira, kana ugu khayr badan in oo YouTube-ka lasoo geliyo. Wax adduunyo iyo aakhira ku anfacaayo ayaa fiican YouTube-ka lasoo geliyo. Adinkani subscribe markaad dhahdiin iyo comment, dhiirgelin ayay ii tahay. Sidaas iyo nabadgelyo.
Ha iloobina like, share, comment.